Muddo ku dhow 2 sano ayay murugoonayaan hooyooyin Soomaaliyeed oo carruurtooda ay tababar u qaaday dowladda Soomaaliya dhammaadka sanadkii 2019, kuwaas oo aan ilaa hadda maalin aan la soo hadlin waalidiintooda. Walwalka iyo walaaca waalidiinta Soomaaliyeed ee qabaan ayaa sii kordhay kadib markii ay isa soo tareen wararka sheegaya in carruur Soomaaliyeed oo tababar u joogay dalka Eritrea laga qaybgeliyay dagaalkii ka dhaca Tigree, kaasoo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Waalidiinta qaar ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegay in qoysaska qaarkood ay ka maqan yihiin min laba qof, waxayna dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in nolol iyo geeri mid loogu keeno ubadkooda oo qaarkood lagu soo koriyey agoonnimo iyo nolol aad u adag. Hooyo Xakiimo Diriye Siyaad oo ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed oo ay carruurta ka maqan yihiin oo la soo xiriirtay idaacadda Kulmiye maalmo kadib markii ay ka soo baxday qalliin lagu sameeyey, waxaana isugu darsamay walwalka carruurta ka maqan iyo xanuunka qalliinkii lagu sameeyey oo ka dhigay dhulyaal. Waxay dowladda federaalka ahi Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugu baaqday in uu sheego nolol iyo geeri halka ay ku dambeeyaan laba ka mid a carruurteeda oo ka mid noqday kumanaan dhallinyaro Soomaali ah oo ay dowladda tababar ugu qaaday dalka Eritrea.
Waxa waaye nimankii la siray, waa la siray. Waxaa la yidhi Qadaraa ka shaqaysa, dowladda Qadaraa idin qaadanaysa, Qadaraa u shaqaynaysiin. Ilaa hadda nolol geerina ma hayo ninkaan. Saaka waxaan ku arkay baraha bulshada, waxaan ku arkay nimanka in la laayay oo maqalo laga dejiya, maqalo ay macnaha ku dhinteen la ii sheegay. Maamow, koomaan ku jira, waa xanuunsanahay hadda, 2 asbuucaan saaka ka soo baxay. Ilmahayga waxuma qabsado, qaarkood waxaan u qabsado male, ma shaqaysa jira, ma shaqayso. Labada cunug waxay ahaayeen agoonay ahaayeen, anaa soo koriya, agoonay ahaayeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka codsanaa ilmahaas hadday dhinteen inuu meydkooda ii keeno, hadday nool yihiinna, hadday nool yihiin noloshoodii inaan arkaan jeclahay. Aniga koomaan ku jira, sokor waa qabaa, dhiikarna waa qabaa. Maama, waa garanahay, intaas iyo gudbi, intaasaa rabaa inay gudbi ilmaha ay nool yihiin, ilmahaana hama tusi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdisalaam Guuleed ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in saraakiil Itoobiyaan ah ay u xaqiijiyeen in ugu yaraan 370 askari oo Soomaali ah ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay Itoobiya, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen boqolaal kale kadib markii la dagaalgeliyey ugu yaraan 4000 oo askar Soomaali ah. Guuleed ayaa sheegay in dhallinyaradan Soomaalida ah iyo ciidamo Eritariyaan ah oo ka barbar dagaalamaya militariga Itoobiya ee dagaalka ka soo galeen gudaha Eritrea ee u dhow xuduudda Tigree, taasina ay sababtay in 900 oo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ah ee dagaalka ka qaybgelaya la go'doomiyey, kadibna ay ku dhinteen dagaalkaasi, qaar kalena ay dhaawacmeen, halka qaarkoodna ay baxsadeen.
Baaritaan marka aan sameeyey iyo xiriiraha la sameeyey meelo kala duwan, waxaa la ii xaqiijiyey in ciidanka Soomaalida, tirada ciidanka Soomaalida ee dagaalkan Itoobiya iyo Tigrayda ka dhexeeya ka qayb galay oo dhinaca Eritrea ka soo galay, in tiradoodu ay guuto iyo bar ilaa 4000 askari ay gaarayso. Ciidankaas oo ka dhinac dagaalamayay ciidamada Eritreyaanka oo dagaalka kula jira Tigrayda oo gacan siinaya Itoobiyaanka. Waxyaabahaan aada uga naxay oo runtii ah wax nasiib darrana ah, wax laga naxo oo xanuun badan ahna waxay tahay in la sheegayo inay dhinteen ilaa 400 ku dhowaad ciidankan Soomaalida ay dhinteen, ilaa boqolaalna kalena ay dhaawac yihiin. Dhaawacoodii iyo dhimashadoodiina ee la geeyey meesha la yidhahdo dhulka Eritrea iyo goboladan Itoobiya dhinacan soo xigta Tigrayga la xigta.
Ilaa hadda dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin wararka saacadii lasoo dhaafay ay baahiyeen warbaahinta Soomaalida, sidoo kalena lagu qoray baraha bulshada ee internetka. Xiriiro aan la samaynay dhinaca dowladda ilaa hadda kuma guulaysan inaan helno si aan wax uga weydiinno. Hase yeeshee wararka laga helayo Soomaalida ku nool gudaha Itoobiya ayaa soo warinaya in ay soo gaartay akhbaar sheegaysa in dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka qayb noqdeen dagaalkii lagu qaaday jabhadda TPLF.